Horta jirto heese badan baa maskaxdayda ka soo maaxday. Heesaasna baar Wardheer ayaan caan ku ahayeen. Markii hees walba laga diiday idaacadii, yaan waxaan raajiyey hees ku habboon. Waxaanan soo saaray heeskan la yidhaahdo Hanaanka. Hanaanka markaan soo saaray, weliba waxaa laga reebay laba beyd. Waxaa labadii laga reebay waxay ahayd, haddaan xasuusto, halkay ugu daraydii hadalgarashadeenni malaha waad hilmaanteen sidaan kuuga howlgalay, hingashada jacaylka, horgumada nacaybka leh, hadday tani dhabkaa tahay heli maayo sidaan rabo. Inta kalena Hanaankii Xasan Aadan baa u dhiibay. Xasan Aadan baa hameenkii heesaha heergale ugu horreysay buu ku galayba, wuuna ku guulaystay. Isagaa hameenkii o dhan la dhegeysan, lagu celcelinayay.
Heesta Hanaanka waa hees aad loo jecel yahay, islamarkaasna aan dhegeystayaasha u dayn doono mar dhow. Laakiin maxay ahayd sababtii kugu dhalisay in aad heestaasi aliftid?
Xaqiiqadii bese u qaaday dowladda markaa jirta xarfo ka mida ayay u qaadatay, sidaan kuu sheegay, siyaasad wayna ka reebeen, intii kalena waa sii daayeen. Laakiin aniga heestaas waxaan u sameeyey siday ka hadlayso, ereyadu siday yihiin. Adiguna wariya af Soomaaliga waa taqaana, ka dhex raadso.
Haddaba heestaasi Hanaanka ee uu sameeyey abwaan Maxamed Cumar Nuur.
Sida hubusha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyeysan lagu hayaamo, ubaltahankii uu raray wuxuu sii tiqiya qabo haddaa qadacsi loo jiro. Sidaa hubusha roobka ama hilacguyo da'ay, hoobaan bislaatiyo harawada biyeysan lagu hayaamo, ubaltahankii uu raray wuxuu sii tiqiya qabo haddaa qadacsi loo jiro. Habboonee naftaydan tigsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Habboonee naftaydan tigsi baad ku noqoto adaayidhaaye. Haddaad diido hadalkayga, habeen waxaan nasiibkayga halkayga sugaya. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkayga sugaya.
Heestaasi Hanaanka ee uu ku luuqeeyey fanaanka Xasan Aadan Samatar sanadkii 1972-kii ayaa waxay noqotay heestii ugu horreysay ee uu Xasan Aadan Samatar uga guulaystay barnaamijkii heesaha hirgalay. Intaasi kabacdi maxaa kugu xigay oo aad soo saartay oo heesaha?
Muddo kadib heeskaas markii magaalada Xamar uu ku faafay oo dhallinyaradii ku wada sheekaysanayso oo meel walba baararkii laga saarayo oo idaacadda ay ku noqotay mashquul oo gabdhihii iyo wiilasha xataa is leeyihiin haddaad diidda hadalka hamin wax nasiibka halkaa ku sugaya, ayaan ku soo laabtay magaalada Baydhabo. Waxaan dhegeystay bal wax heeskaas qaadaya dhallinyarada reer Baydhabo, wax qaadayan ka waay. Markaa kadib ayaan waxaan raadiyey hees ay ku luuqeeyaan dhallinyarada reer Baydhabo oon anigu ka mid ahaa. Waxaanan isku dayey inaan sahmiyo waxay jecel yihiin. Waxaan ka soo bilaabay meesha la yidhaahdo Batada, Burqatada afkan maxaa tirada lagu yidhaah, oo isha Baydhabo ugu biyaha badan ka soo baxan, biyaha ugu badan. Waan soo raacay, geedgeed baan usoo tiriyey. Waxaan ku tegey Lumbatada meel la yidhaah oo biyuhu ka galaan haddana dhulka ilaa Baraare ay ka baxaan, meel ka shisa Baraarse la yidhaah, buur ka shaysa. Intaas waa webi kor iyo hoosba. Markaas kabacdi ayaan helay heeskii Bardihii ku yidhi isha Baydhabo, oo weliba kaftan adag baa ka dhacayo. Waxaan heeska ku fariisiiyey beydaanka ku yaala buundada. Kadibna beydaanka cillad buu yeeshay. Waxaan dhegeystay ameen aminada ka mid a orientationka, aqoonsi weydaarsi, ardada iyo macallimiinta oo sheekaysanaya, oo macallin yidhi geedka beydaanka wuxuu leeyahay meel buusan oo riixane, gabadhu ma yaraa meel bay ka kuusan tahay. Markaasaan ka fikrad qaatay oon ka bedelay. Dadkuna waxay u yaqaaniin bardaha geedkan barda oo manaha oo magaalada Baydhabo ku badan. Bardayaashu waa shan nooc weeye Soomaaliya oo dhan. Shantii noocba waxaa laga helaa magaalada Baydhabo. Midabkoodaa kala duwan, mirahooda isagu waa isku mid. Shanta geed oo bardahana waxaa la kala yidhaha barda oomane, barda xaadoole, barda biyood, barda mukay iyo barda maanyeer. Shantuba waxay ku yaaleen Baydhabo. Sidaas ayaa heeskii igu hirgalay. Kadibna Xasan Aadan Samatar baan u dhiibay, tiyatara duuni ku qaaday, exfiyaare isagaa haddana kow galay wixii meesha laga qaaday.
Bishii dhalatay been kuma hadlin, barbarkaa jirtaan weli bidhaansada. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weyday. Boobtii haddana sii ballaarato bogsan weydaye. Berdihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baarbaxay, caleemu balaadhiyey, baxru saaflaamoodee. Berdihii ku yiilishaa Baydhabo intuu guniyo baarbaxay, caleemu balaadhiyey, baxru saaflaamoodee.
Basaanaan ku dhacay sidaan uga baxa badbaada ale waadigu.
Abwaan Maxamed Cumar, sida ka muuqata erayada heestan Isha Baydhabo, waxaa ka dhadhamaya jacayl aad u qaaday gabar. Ma noo faahfaahin kartaa marka sida arrintaasi ku dhacday iyo sida aad ugu dooratay inaad geedkaasi bardaha ah iyo baxarsaafka aad sheegtayba aad ku matasho?
Xaqiiqdii gabar waana dhashay, gabarna waa noo dhexdaa, gabarna lagama maarmo. Anna hadda malihi jacayl waa ka maarmay, oo hadda anoo ciro leh ayaan wax jeclahay. Waagaasna waxbaan jeclaa. Jacaylkaas waa wax jira, inkastoon sarbeebayo waa dadka u sarbeebi jiray, haddana wax jira weeye, waa ka dhex muuqataaba.
Ma hal jacayl bay ku qotomaan labada heesood ee Hanaanka iyo Isha Baydhabood, mise waa laba arrimood oo midba markuu soo darsay?
Laba arrimood ima soo dersin. Jacaylkaasu waa silsilad, silsiladaasna ma calfan, Allahu calfee nin kale walaalkay xilihiisa noqotay.
Waxaa tahay abwaan ku xeel dheer arrimaha jacaylka iyo waxyaabaha ka dhasha. Mar baad isweydiinaysaa oo waxaad leedahay moog iyo jacayl waa maxay? Haddana adigii baa isaga jawaaba, waxaad tidhi waa macaan, marna waa qaraar, hadba waa siduu kuu soo maro. Nooga faahfaahay bal sida aad ku ogaatay qaraar iyo macaan midda uu yahay.
Heeskaasi wuxuu ka hadlayaa laba qalcadood, laba nooc oo kala duwan, laba ujeedaan ka wada. Mar waxaan sheegayaa inay dhibaato tahay, aan jacaylku dhibaato leeyahay oo wax aniga isoo maray u yahay. Marna moogiya jacayl markaan ku leeyahay waan fasirayaa, dhallinyaradii ayaan u sheegayaa wuxuu yahay ama dhadhamo ama nuucuu yahay. Marna uu macaan yahay, marna qaraar yahay. Ma ogidina jacaylku waa saas ayaan ka wadaa. Haddii lagugu xumeeyana waa qaraarkaas, haddii lagula wadana waa macaankaas.
Marka aan usii daadegno micnaha ka dhex muuqda ereyada badan ee heesta Moog iyo Jacayl waa maxay, ma waxaan u qaadan karnaa inaad adigu dhedhamisay kii qaraaraa?
Anigu waxaan ahaa macaan doon, balse qaraar baan dhadhamiyey mar haddaanan calfan ciddaan la rabin.
Midunbaan qalbiga ka maqnaanino kudhaxmaxatee kama maarmayo markii aan arkanaa meelunbay u odeye. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl wamo, mugiyo jacayl, mugiyo jacayl wamo. Waa macan amba waa qadhar, kolba waa siduu u soo mare. Waa macan amba waa qadhar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa magaca jidka ugu xumeeyey dadka moogay.